Magacaygu waa Muna Siciid Maxamed oo ah galaaska form 1. Waxaan u baahannahay in naloo dhiso iskuul secondary ah. Waxaan la dhignaa ardada naga yaryar oo jaalaha. Waxaan ku jirnaa galaasman ciriiri ah. Waxaan la fadhiisanaa arda naga yaryar. Waxaan u baahannahay in naloo dhiso iskuul secondary ah.
Anigu fasalka form 2 baa ahay oo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Xasan Xuseen. Waxaan dulsaar ku nahay dugsiga hoose dhexe oo se u dhammaystiran yihiin. Waxaan u baahannahay secondary in loo dhiso. Midda labaad oo baahida kale waxa ogoloonahay se arday badan oo waxaa jira ka soo aada iskuulka xoogaa meel deegaanka ka fogsan, xoogaa adiga hadda meel deegaanka xoogaa u jidho, ardada subaxda aroortii dugsi ayagoo dhigta haddana dhibaato ay ku tahay. Waxaa codsanaa gaari basa oo ardadan kuu soo qaado in aan helno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xamdi Maxamed Cabdiweli. Waxaan ahay galaaska 8, galaaska sideedaad baan ahay oo fasalka iskuulkeena. Waxaan u baahnahay waa arday aan codsanaya, baahiyaheenu waxay yihiin inaan helno dugsi sare, annagoo ah jaalihii iyo waxaa isdul saaran fasaladii sare. Marka waxaan u baahannahay dugsi sare in naloo dhiso. Sidoo kale waxaan u baahannahay ardada qayba waxaa ka imaatay deegaano fogfog. Waxaan u baahannahay inaan helno gaari bas ah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Caashe Cabdiraxmaan Yaasiin, ah fasalka form 2. Waxaan rabnaa in naloo dhiso dugsi sare. Waxaan dulsaar ku nahay ardaydii dugsi dhexaha iyo dugsi hoose baa dulsaar ku nahay. Waxaan rabnaa jaaliyadda ka codsanaynaa in naloo dhiso dugsi sare.
Anigoo ah Cabdirashiid Maxamuud Faarax, maamulaha iskuulka Xaarxaar Primary and Secondary School. Iskuulku wuxuu soo bilowday aas-aaskii oreyo lasoo bilaabay waxay ahayd 2007-dii. Dhismaha la dhisay wuxuu ahaa, waxaa la dhisay afar qol iyo dayr mitir ah baa la dhisay. Macalimiin kala gedisan oo mid ugu badan uu sanad ama ka yar uu joogay baa iga horreysay. Aniga waxaa iskuulkan imid oo la ii dhiibay 2012-kii. Hal fasal buu ahaa, 11 arday baa joogtay. Uniformka iskuulladu lahaayeen xataa markaa ma lahayn. Adigu juhdi badan iyo dadaal badan markaas waxaa gacanta ku haysay ganacsato. Hal fasal buu ahaa, afar qol baa dhisnaa, qol xafiisa iyo hal fasal oo kuraas taalo. Adigu marxalad kala gedisan buu soo maray. Sanadkii labaad oo 2013-kii macallin kalaa la ii keenay. Uniformkii iskuullada dugsiga hoose baan ansixiyey oo markaas noo hirgalay. 2015-kii baa macallin kaloo u baahday, dugsi hoosuu noqday oo afartii fasal ah. Ganacsatadii markaas hawshii wadi waayeen, reer Xaarxaar baa markaas isdibiray. Saddex macallin baa adigu 2000 ilaa iyo 19-kii gacanta ku haysay. Dugsigu hoos dhexihiina waxaan markaas aan ansixiyey oo nolol kugu daray 2017-kii baan dugsi dhexe yeelanay. Allo markaas uusan dugsiga dhexe uusan dhamaystirnay, ilaa fasalka lixaad buu ahaa, oo fasalka sideedaad iyo fasalka toddobaad waxa weeye wasaaraddu nooma ogolayn, sababtoo ah uu ka yaraa dhismaha yaraa, laakiin ardadu way joogtay. Marka ardada fasalka shanaad, ardaygu markuu shanaad iyo lixaad ku dhigto halkan, toddobaad iyo sideedaad wuxuu aadi jiray magaalooyinka oo bedel buu qaadan jiray. Marka caqabadahaas oo kala gedisan buu soo maray. Markii la soo gaaray 2020-kii, 2019-kii baa qolo jaaliyada ah oo gabdho soo direen baa soo booqday. Booqashadii iskuulka ay arkeen marxaladihiisa iyo baahiyihiisa iyo adugu waa la aruushay. Markaas 2020-kii baa waxaa la bilaabay dugsigii dhexe in la dhiso. Dugsigii dhexe waxaa la dhisay afar qol oo dhammaystiran iyo kuraastiisii. Dugsiga qeybta hoose oo awal dhisnayn oo hore oo dhisnaydna waa la qalabeeyey, xafiiskiina waa la qalabeeyey. Markaasuu dugsi hoose dhexu noqday. Dufcaddii koowaad waxay ka baxday 2020-kii.
20kii bay ka baxday. Waa isla sanadkii dugsiga hoose dhexe la dhimaystay oo la dhisay. 21kiina dufcaddii kale baa ka baxday. Hadda oo 2020kii, 22kii, 23dii baa dufcaddii saddexaad sanadkan baxas oo sideedaadka ahaa. Labadii dufcadood oo hore oo baxay way noo joogaan, waa form one iyo form two, oo labadii ardadii intii baxday way joogaan. Macdallah, arday kale baa hadda kusoo siyaaday oo magaalooyinka nooga yimid. Marka iskuulku process badan buu soo maray, oo mar deegaanku gacanta ku hayay, mar qolo ganacsataa ay reer Puntland gacanta ku hayeen, hadda oo gacanta ay ku hayaan jaaliyad ay madax u tahay oo si gaara ugu qareento iskuulka, oo madax ay u tahay Safiya Maxamed Khalaf, iyo qeyb ka ah Amsor oo iyaguna dhismihii wax ku lahaa, oo xataa boorkooda iskuulku ka dhegan yahay. Marka haddii hadda aan marka baahiyaha u imaado iskuulka, dugsigii dhexe iyo dugsigii sare baa isku dhigta, oo laba fasal oo dugsi sare ah iyo dugsiga hoose oo dhammaystiran iyo kii dhexe intuba waa dhigtaan oo waa dhammaystiran yihiin. Labada shiftiba waa la dhigtaa, gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba waa la dhigaa oo way yimaadaan iskuulka. Toddoba macalin baa ka shaqeysa oo ka shaqeyso macalimiinta ah. Toddobadaas macalin gelinka horena way soo galaan, gelinka dambena waa galaan, maadaama dee fasaladii iyo ardadii badan tahay. Marka dhul dugsigu waa leeyahay oo hadda inta dhisani waa 60 60 ah, laakiin iskuulka dhulka uu leeyahay oo bannaan waa 150, 200 ah oo u cabiran oo uu leeyahay. Caqabadaha marka hadda jira waa secondary in la helo dhismihiis, si dugsigii hoose xor u noqdo, dugsigii dhexe uu xor noqdo oo uu asagu bannaanka u dego oo aan la caqabadayn. Dugsi dhexe iyo dugsi hoose oo isku meel dhiganayana, isku meel ku jirana, waa caqabadahooda badan. Ardada dugsiga sare waa arday waaweyn, ardada dugsiga hoosena waa arday yaryar ah oo waa yaryar yihiin. Marka isku hal xarun bayna soo wada galaan, isku hal waqti bayna galaan. Marka caqabadahoodu aad iyo aad bay u badan tahay. Marka waxaan codsanaynaa iskuulkii inuu helo dugsi sare oo ka madax bannaan dugsigii dhexe oo gaarka ah oo dhulkiisii la hayo. Marka cabashadu hadda intaas weeye. Ardada hadda dugsiga dhigata oo joogtaa waa 150. 150kaas hadda joogta oo xaadirka ahi, qaar baa imaatinku dhib ku tahay, waxay ka yimaadaan meelo ka fogfog deegaanka, xaafadahoodu waa miyi, xaafadaha qayb baa fog, halkaasi kasoo lugeeyaan, qayb habe galabtii soo taga waa ku adag tahay. 80 arday ama 90 arday ama 70 arday oo waxa la helayaa haddii ay gaari helaan iskuulka ka qayb qaadan lahaa oo waxbarashada kasoo qayb qaadan lahaa, oo xataa tuulo hadda Xaarxaar u dhow wax yar u jirta, dugsi qur-aan baa ku yaal, iskuulna ma leh, waana laamiga. Haddii ay hesho gaari, ardadaasi waa arday badan, dugsi bay dhigtaan, iskuulna ma leh. Marka hadday gaari helaan, gaarigaasa lagu soo qaadi lahaa, subaxii dugsada dhigan lahaayeen, galabtiina waa la celin lahaa. Dhanka cuntada, sanadkan hay'ad Tadaamun yaa nala shaqaynaysay oo adugu muddo 6 bilood ayna siinaysay raashin. Gabdho jaaliyadaha baa lacag isku qoray oo iyaguna ka qayb qaatay hilib iidaan ah inay siiyaan 6dii bilood. Marka hadda hay'addii way dhammaatay, ardadii waa ku fiicnaatay, baahi iskuulka hadda 6dii bilood lasoo dhaafay ka kafaysan bay ahayd. Ayadana sidoo kale ardadu hadday sii hesho cunadaas, waxay sii kabaysaa ilmihii baadiyaha ka imaanayey oo isagoon quraacan imaanayey, subaxii kusoo xisaabtamaya quraaca iskuulka ah. Sidoo kale ayaduna baahiyaha iskuulka ka mid ah ayay ku jirta.